Marka hoggaanku waayo kalsoonidii shacabka, marka kursigu noqdo waxa ugu muhiimsan ee la ilaashanayo, waxaa bilaabma safar cusub oo lagu badbaadinayo awood siyaasadeed. Ninkii beeshiisa difaaci waayey, ninkii ka aamusa dhulka dowladdu cagafyada gelisa, maanta waxaa loogu yeeray inuu difaaco kursi kale oo madaxtinimo. Taariikhdu waa 4-tii Agoosto 2025, maalin Axad ah. Waxaa hadlaya waa Daahir Amiin Jeesow oo doonaya nin kale beeshiisa inuu difaaco.
Annagaa idiin horkacayno, anaa madaxtooyada, anaa idiin horkacayo. Qofka gata dhulka annagaa idiin tusay. Ku mudaharaada daaraha ay leeyihiin aan idiin tilmaamaynaa, burburiya, dhib u keena sida idiin dhibayeen u dhib.
Waxa uu leeyahay annaga ayaa idin hogaaminayna. Halka uu joogo waa iskoiskiisiinaya. Waxa uu dhiirigelinayo waa shacabkii oo hogaaminayay Yaasiin Farey. Asiga qudhiisa ayuu dhiirigelinayaa. Waxa uu leeyahay dagaalka gal, aniga ayaa kula gelaya. Waa uu qaatay dhiirigelintii Daahir Amiin Jeesow. Taariikhdu waa 5-tii Agoosto 2025, maalin kadib. Subax aroornimo, maalintu waa Isniin. Waxa uu ku hadlayaa waa taleefan. Waxa uu sugayaa waa Daahir Amiin Jeesow. Waxa uu leeyahay Daahirow ku aaway, kuuma jeedo. Dagaalka miyaad igu hakranaysaa?
Haa Daahirow, Siinaa ayaan joognaa, adigu ku aw?
Xabadda sii bilow markay bilaabatay maaha.
Iyo balantu ma hayno shalay in beri subaxda la iskugu yimaado meeshan. Maxaa balanka baxda anigu samaynaysa, Daahirow?
Balanka bax waxa la yidhaha ma jiraa, Yaasiin, oo adiga jabhada waraataa cabsi cabsiyaata. Dagaalka sii bilow adiga horta rukun gaalma.
Niyow, ciyaalnimada anagu wada naga jooji, Daahir Amiin Jeesow. Afar qofaan wataa, afarta qofood haa dagaalka rugubsiin oo nala qabtay, anaga mas'uul adiga. Aawo ciidankaa sheegaysa? Ciidanka si dhaqsiya noogu keeniyo. Xabadda day bilaabato, waa bilaabato hogta, anagaa meesha ku jirnay, anagaa ku dhumahayna.
Horta dhawaaqeeda aan maqalno, waan ila jirnaa, difaacana waan ila xiranaysaa, horta baas bilow.
Bilaahi calaykum, aniga aagay waa ii xiran yahay, iga kalumana ciidanka ii keen, walaalkay Daahirow.
Waxa uu rabo in loo difaaco waa beeshiisii. Waa ninkii caasimadda Galmudug maanta ka degtay oo Qoorqoor maciin bida inuu badbaadiyo. Waxaa jira waqti beeshiisu sugaysay inuu codkooda noqdo. Waxay filayeen inuu istaago marka dhulkooda la taabto. Waxay rajeynayeen inuu hor istaago cagafyada lagu burburinayo deegaanadooda. Laakiin halkii uu difaacu noqon lahaa, wuxuu doortay inuu ka codsado Daahir Amiin Jeesow in beeshiisa uu badbaadiyo. Dadkii uu matalayay waxay dareemeen in garabkooda laga baxay. Waxay arkeen xildhibaan dantiisa u ordaya, balse aan dadkiisa u istaagin. Maanta xaaladdu waxaasi oo dhan waa ay ka duwan tahay. Madaxweynaha Galmudug wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed. Kalsoonidii siyaasadeed waa ay sii yaraanaysaa. Awoodda dowladduna waxay gashay dagaal culus oo siyaasadeed. Halkii uu shacabka isku keeni lahaa, waxa uu hadda maciinbiday xildhibaan beeshiisii ka baxay. Su'aasha isweydiinta mudan oo maanta taagan waxay tahay: sidee nin dadkiisii difaaci waayey u difaaci karaa kursi madaxtinimo?